Binti Baafo, saliid macsaro ma kuu taala?
Macsaro ma ii taalo, macsaro beela maanta macsaro ma taalo. Macsaro laga doona moo muga suuqa xoolaa. Macsarada geedkan kuu saali baabacto suuq xoolaan laga raadina. Dhangalo dhexdiisa aan ku jiraa walaale dhadhan aan sahayowa allaa dhabaqeen kii dhibaayowe dhoobele dhaabiga keena. Ardhangalo dhexdiisa aan ku jiraa walaale dhadhan aan sahayowe allaa dhabaqeen kii dhibaayowe dhoobele dhaabiga keena.
Waa buubi rabaa Binti Baafo adabaa saay.
Harka galay hurdadu way xuntee, Hodan maxay weershay? Bal inaan habaar qabo maxaa Hodan i weydaarshay? Showistii indhoolaha oo fanaan isku bedelay.
Ku khafiifay kulankaaga kaana maarmi kari waayay, ku dul ooyay sawirkaaga kidin waayay ilmadayda koxoshada la ciisho Waliid Arteta.
Admaasaan iigalo.
Binti Baafo, saliid macsaro ma kuu taala?
Macsaro ma ii taalo, macsaro beela maanta macsaro ma taalo. Macsaro laga doona moo muga suuqa xoolaa. Macsarada geedkan kuu saali baabacto suuq xoolaan laga raadina. Anta macsaro ma taalo.
Aad iyo aad.
Anish maasha Allah, anish waa ujeedaa kala kacday.
Aad iyo aad, ani waxaa waaye.
Ninkii imaada baaha waa daysus.
Haa, darteed meedii haddii imaadid baahi iyo adi waa iswayseen.
Imaada baaha waa
Binti Baafo, waxaa jirta hees ee dadka aad u jecel yihiin, dhangalow dhexdiisa aa ku jiraa, noogu tur halmar.
Dhangalo dhexdiisa aan ku jiraa walaale dhadhan aan sahayowa allaa dhabaqeen kii dhibaayowe dhoobele dhaabiga keena. Ardhangalo dhexdiisa aan ku jiraa walaale dhadhan aan sahayowe allaa dhabaqeen kii dhibaayowe dhoobele dhaabiga keena.
Waa buubi rabaa Binti Baafo adabaa saay. Binti Baafo iyo Catoosha arki mana quslin wax la yeelayba.
Yeelaa ma jirto. Wax Catoosh iyo Binti Baafo arkay wax oo qosle ma qosle nin yeelay male. Maasha Allah, kaamirahaya 35 jirka Mukhtaar Gaduudow, ay my God, maasha Allah.
Haye Amiisha, asxaabta la hadal.
Anishka war asxaabta.
Asxaabta horta waa midnaba caadi maahan, maasha Allah. Horta ani maanta asxaabta waraa u hayaa. Magaalada buuqeed waa isoo dhibi. Ma fahanti? Binti Baafo, Binti Baafo, gurigaa rabaa, ani gurigaa rabaa.
Bush house ayaa la diyaar waay. Bush intii la guri ka dhisayso guri waa kana laba guriyaan qabaa, maasha Allah. Ku soo dhawaaw Dayniile.
Aad iyo aad. Ani Daynila haddii imaado buu bacaadkii xaafadeenaa soo xasuustaa, ma fahanti?
Waa kana.
Soo inta guri inaa ka samaysta waaye ani.
Nimco iyo barwaaqo aa taala, nimco iyo barwaaqo.
Binti Baafo, dad waxay dhahay Binti Baafo iyadoo sariir saaran ah ogeyni oo tacbaan ah, hadda binti oo boodaysa, dadaa waxay ka xuyi maanta inaa lugaada ku socoto, maxaa leedahay?
Wallahi billahi tuftii aw waxaa tuftii Catoosh Yare, macna Catoosh Yare tuftiis aqbalay ee naqati, maasha Allah. Waxaa ii imaaday wiilka weli anteena ii imaaday, maasha Allah. Tufta aqbal waaye. Ninkan waxaa waaye sagaalka el waa Cali Cabdulla Arwax Muuse Heejowa ma kaftama yaa culimadii dhanba waaye yaa naba saleebaan yaa dadkii soo jeedaba tuftood aqbal waaye, maasha Allah, tabaarakallah. Catoosha.
Xasan baxaa leedahay.
Xasan Toob waxaan leeyahay baraada waa ku salaama, laakiin waa ihilmaanta maclimo ima aada iswaaye aranaa kelgeeye yaa macalin haddii wadankaas aada doolarka aragti waa waxaa waaye Talyaan wuxuu siri tooka butooka tumaana ateera.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Astaan waxa uu idiin ogeysiinayaa in uu qiimo dhimis aad u ballaara idinku sameeyey adeegyada ilkaha. Ku xidho kor iyo hoos ilkahaada $10 laga bilaabo 25-ka bisha Disembar 2024 ilaa iyo 15-ka bisha Janawari 2025. Sidoo kale isbitaalka waxa uu free idinkaga dhigay dhaqista ilkaha. Waxaa qiimo dhimis ballaaran lagagu sameeyey ilkagelinta, buuxinta iyo dareendilista. Haddaba ka faa'iidayso fursadda uu bixinayo isbitaalka Astaan.
Isbitaalka Astaan waxa uu shaqeeyaa 24 saac maalin walba ama usbuuciiba. Haddaba hore u gaar oo hamoogaanin Astaan Hosbitaal. Waxa uu ku yaalaa degmada Xamar Jajab, kasoo horjeedka isla degmada Xamar Jajab. Wixii faahfaahin dheeri ah waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqdo. Balanteenna waa Astaan Hosbitaal iyo inaad ka faa'iidaysato qiimo dhimista lagugu sameeyey adeegyada ilkaha quseeya.